Soomaalidu waxay ku odhanaysaa ninkii hebel maanta wuu iska fiican yahayo, meel yaroo dhacdhacle ayuu joogaa buu kule, meel yaroo dhacdhacle. Meesha dhacdhacle maxay tahay? Dee dhadhacan waxa dhadhacaya waa maxay? Wax xaaraan wey, ilaan bal mishaarkiisiiba. Xataa reer magaalnimada waxa kamid a muxuu ahaayey dee baradhahan la misaya lafteeda. Hadday gabadhu tiraahdo ha iska biiri, de intan ku biiri, waa sida qofka Ilaahay gacanta gooyi dee oo kiiloogii baray ku biiriso, dee barhkaa ku biirisa qofkani ma leh ee waa xaaraan. Idan xoolaha bini aadamku xalaal kuu noqon maayaan ilaa can diibi nafsi minhu inuu ku siiyo mooyaane, isagoo naftiisu raalli ka tahay inuu ku siiyo mooyaane. Huuhaa iyo reer magaalnimo iyo waxbaan kaga guraya oo waan indhaan u caseeyey, waa xaaraan waxaas. Ilaahay noo gargaaro. Ninka moogta qalin waxa ku moogta ku xadaayey qaaxa kama fogaadee baa la odhan jiray raggii oo Soomaalida hore. Ninka qalinku hadduu wax ku xado qaaxa kama fogaado. Marka kaasina hadduu maxay qalinkaa ku xada ka war oo uu soo gudbinayo uun halkii 100,000 laga raadinayay yuu 10,000 soo gudbinaya. Dumarkii iyo cid kastoo bajaajta raac, xataa kuwii bajaajta waday keliyihii baa wada fadhiistay oo meel gebgebta isla waxan waa sibidhe, waa baalkii gaamirku adkaaday ayay ku dhacaysaa. Wadooyinkii loodu ka arooraysaa inoo dhaanta runta marka laga hadlo. Alxamdu lilaahi xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih kama yuxibu rabbuna wayarda, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih wasalam tasliima kasiiran ilaa yowm addiin. Ama bacdu, fayaa ayuha annaas ittaquu llaha tacaala xaqa taqwa. Waxaan ka hadlaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo khudbaddeenna maanta oo ay ku saabsan tahay xurmatu maalul caam fi lislaam, maalka caamka ah ee makhluuqaadka u dhexeeya xaara noqoshadiisa iyaan isyar xasuusin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Sababto waxaad arkaysaan inuu qishkii farabatay oo xoolihii moogta dowladda la boobayo, ee xoolahan dowladdu dadkoo idil baa wadale sida diintu sheegayso. Markaa bal taasaan yar ka taaban doonaa. Diinteennu waxay ku yeedhay xagga islaamnimada markaan eegno inaa maalkaa la xifdiyo oo la ilaaliyo. Haddii la ilaalin waayo xataa nafta lafteedu isma taagi kartaba. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaaman buu Ilahi subxana wa tacaala. Maalka moogtahay dadka maangaabka ah ee daadaadinaya ha u dhiibina. Maalkaasoo Ilaahay qiyaaman inaga yeelay waxaad ku kacdaan. Tusaale haddaan ku siiyo, qofka bini aadanka hadduu lacag haysto magaalana hu joogo, dee wuu yar kacayaayo waxbuu soo yar iibsanayaa, ila waxbuu haystaayo. Hadduuna waxba haysan dee ma kacayo, waa muqcad, wuu fadhiyayaa. Hataa gabadha guriga kama baxaysa, waxay leedahay maxaan ka dooni suuq, ila sababtoo lacag ma haysato. Bal Ilaahay siduu yidhi u fiirsa subxaana wa tacaala, walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman ayuu Ilaahay nooga dhigay subxaana wa tacaala. Marka waad kacaysaa kol cimaamad yar iyo kol waxaad soo iibsataba xaggaasaad u kacaysaa. Haddii kale waad fadhi uun, ila waxba ma haysid, wax la hadlaysaa ma jirtee. Idan daruuriyaadka khamsada ah ayuu Ilaahay ku biiriyey maalka inaan la ilaaliyo waajib diin kasta lagu ilaaliyey. Xifdu diin iyo wanafsi walnasli walcaqli walmaal wakaa Ilahay ku xarmiyo. Sidaa darteed Ilaahay wuu xaaraam yeelay waxa rishwada la yidhaahdo ee dad makhluuqaadka lagu kala qaadanayo. Ee weliba markaa de rishwadan waxay keenaysaa qof waxuna xaq mudan inaan loo xukumo ayay keenaysaa, ama qofku wuxuna xaq mudan inaa loo leexiyo xaggiisa. Oo xataa odayaasha caaqiladu way soo gali karaan haddii la dhahdo bal iga meesha iga hagaajiya oo nin wax u yar dhiibo, way soo galaysaa, maxkamaddii baa soo galaysa, mee arrin kastoo la hayaa soo gali karta rashwada. Oo ilan qofkii xaqii eeg, rashwada waxaa la yidhaahdaa ibdaalu lxaqi wa ixqaaqu lbaatil baa la dhahdaa, xaqa oo la buriyo iyo ixqaaqulbaatil oo la sugo, taasaa rashwo la dhahdaa. Lacagta lagu qaataa waa xaaraan, waa suxdan bay noqonaysaa, waa taxaaranta, waa taa. Marka midda kale Ilaahay wuxuu naga nahiyey can akli amwaal annaas bilismi inaan ku cunno, walcudwaan inaan ku cunno. Midda kale qararka, qishqiga, waxaana wuu naga ilaaliyey. Taswiirka.
Iyo reer magaalnimada wax laga qaadayo qofka, waxaasina Ilahay uu naga nahiyey subxaana wa tacaala. Oo wujuuhi akli xaraam soo iyo soo galay waxaa soo idin. Xataa reer magaalnimada waxa kamida muxuu ahaayey dee baradhahan la misaya lafteeda. Hadday gabadhu tiraahdo ha iska biiri, dayntan ku biiri, waa sida qofka Ilahay gacanta gooyi dee oo kiiloogii baray ku biiriso, dee barhkaa ku biirisa qofkani male ee waa xaaraan. Marka waa kan Falastiin 2 bilood ilbaan u ducaynaynaa, waxba Ilaahay weli inkastoo subxaana dee dadkii Ilaahay uu moogtahay hawlo badan kolley socdaan, haddana aqbal saasa ma hayno. Marka guri kasta waxaa laga yaabaa inay baasha xaaraanti gashay dee oo baleeg baradhahaasoo kale ku biiri baa qofkan, iyadana gafi waa yar xishoonaysaa, waa iska biirinaysaa. Idan xoolaha bini aadamku xalaal kuu noqon maayaan ilaa can diibi nafsin minhu inuu ku siiyo mooyaane, isagoo naftiisu raalli ka tahay inuu ku siiyo mooyaane. Huuhaa iyo reer magaalnimo iyo waxbaan kaga guraya oo waan indhaan u caseeyey, waa xaaraan waxaas. Ilaahay noo gargaaro. Abi Hurayra rasuulkeena wuxuu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam: laa taxaasaduu walaa tanaajasuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruhu, ataqwa haahuna. Marka waxaan ka wadaa wuxuu riwaayad kale waxay yaxqir akhaahu lmuslim, kullu muslim cala almuslim xaraamu damuhu wa maaluhu. Halkan ka soconna waa halkaa xadiiska, qofka maalkiisu waa kaa xaaraan. Cibaad Allah, xurmatu maal caam, xoolaha maalkee dowladdu leedahay xurmadiisu aad bay u weynta, inaan la ilaaliyana waa waajib. Sharcigaana arrintaa inoo sheegay. Likasrati cuquubada maxay haddaba ugu badan tahay xoolaha maalka ee caamka? Xuquuqdu siday ugu badan tahay xaaraan noqoshadu maalka khaaska iyada ka xaaraansan. Waxay ugu xaaraansan tahay waa likasrati alxuquuqi almutacalliqi bihi, xuquuqda faraha badan ee ku tacalluqda iyo qooraha mulkiyaya xoolaha. Ilaa nin kastoo faqiiri xagga diinta markaan eegno xoolaha dowladda waxbuu ku leeyahay, ayuu ku leeyahay ku kastoo faqiira oo xataa faqiir baynu leeyahayna qof kastoo dowladda kamid ihi xoolaha waxbuu ku leeyahay oo dee cashuurta baa laga qaaday, wax kasta laga qaadaya. Marka haddaad xoolaha noocaasa cunto, dee haddaad eega xoolo bini aadan cunto oo qof gaari leeyahay, iga saamax baad odhanaysaa, laakiin xoolaha intaa leeg yaa kaa saamixi. Sidaasay iyo xoolaha caamka xaaraan ugu yahay. Cumar binu Khadaab xoolaha caamka wuxuu kala mid dhigay xoolaha maalyatiimta ah ee agoonta ah ayuu meel kala dhigay. Innii anzaltu nafsii min maalillaah, maalkaa Ilaahay caamka ah mansilata maalyatiim baan dhigay buuri Cumar bin Khadaab, oo xagga xaaraan noqoshada xoog gale. Ilaa xoolaha agoona waxaad ka cuntahay waa halise. Kola xoolaha caamkiina xoolaha agoontoo kale la mid yihiin. Cumar bin Khadaab asaa yidhi. Rasuulkeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, rijaal baa jirtay buu fii maalillaahi biqayri xaqin iska daaqaya oo iska dhex galaya, falahum annaaru yowma alqiyaama, naar bay leeyihiin yowma alqiyaama, ayuu rasuulkeenu alayhi salaatu wasalaam. Wa min suwari akli maal alcaam, maalka caamka cunidiisa bal bil xaaraam lagu cunayo haddaan tusaale ka bixinno, waxa kamida alakhdu walikhtilaas, waa hoosta loo yar qaadayo ee waxa weeyaan marka lasoo yar rawaxayo laska soo yar qaadanayo, ee xataa laga qofka cashuurta ururayo kale iyo waxbuu iska soo yar qaadanaya hadduu doono. Dowladdii hoose lafteeda kuwii ka shaqeynoo waa la iska soo ila waa xoola caama waxaan meelihii barasaabyadii waxoo idil baa la iskana iibsanayaa ee xoolihii caamkii ah ayaa la iibsanaya. Soomaalidu waxay ku odhanaysaa ninkii hebel maanta wuu iska fiican yahay oo meel yaroo dhacdhacle ayuu joogaa buu kule, meel yaroo dhacdhacle. Meesha dhacdhacle maxay tahay dee? Dhadhacan waxa dhadhacaya waa maxay? Waa xaaraan wey. Ilaan bal mishaarkiisiiba aad buu iskaga fiican ninkaasoo meel yaroo dhacdhacle ayuu ka shaqeeyaa bay ku odhanayaan. Meel yaroo dhacdhacle ayuu ka shaqeeyaa. Muxuu ka shaqeeya? Waa xoolo xaaraana waxaanu guranayaa yaa uu ka cunayaa meesha. Markaa nin baa tusaale rasuulkeena noo bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Nin buu rasuulkeenu u diray oo waxa weyn mogta xadiiska hadda Muslimka iyo Bukhaarigu soo saaray, calaa sadaqaati Bani Sulaym ayuu u diray. Soo ururi buu ku yihi, qoladaa u tego sadaqadaas soo ururi buu rasuulku yidhi. Markaa ninkii wuu soo ururiyey sadaqadii.
Markuu keenay iyuu rasuulku xisaabinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: haadaa maalukum weeyi, waa maalkii dowladda, waa inta yarna hadiyad baa la ii siiyey buu yidhi, hadiyad ayaa la ii siiyey. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wa fahallaa jalasta fii beyti abika buu yidhi, war guriga aabbaha maad fadhiisatid ama umuka hooyada, bal hadiyaddan had sheegaysaa inay kuu timaado in kale. Rasuulku si fiican buu ugula hadlay ninka. Weli sidaa arrintaa adag asxaabta iyo dadka kale rasuulku lama dhaqmi jirin, laakiin de waxani waxa weeye waa xuquuqullaahi oo inuu caddeeyo rasuulku waa waajib bay ku tahay. Wuxuu ku yidhi: guriga hooyada iyo aabbaha maad fadhiisatid balle kuu timaado. Wuxuu waa soo ururi baa lagu yidhi, kolba jeebku dhinacna ku ururinayaa, bacdiina yar buu ku soo ridaya, oo intaa maamaad soo helu ku leeyahay. Waxaas maxay tahay? Waa xaaraan weeyaan. Rasuulku haddana eeg arrintii siduu kuma digine, qaanuun caama ayuu ka dhigay. Asxaabtoo idil buu iskugu yeedhay halkii halkaa joogay ilaa yoomina haada. Xadiiskaasi u socdaa, khudbadaas way socotaa. Wuxuu ku yidhi: war nin ininka inaga mida iyaan shaqo siinaa buu yidhi, camalka inuu soo ururiyo dowladda ah, xoolaha dowladda inuu soo ururiyo iyaan siinaa. Waxaa Ilaahay noo dhiibay qayb ka mid aan u dhiibnaa. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuu noo imanayaa, wuxuu leeyahay: intaana ninkaa iskale waa intaasina waa xaqii anigu haneelay, waa wixii laysi siinaye, hadiyadda lay siinayey ayuu yidhi. Kolaasuu yidhi: waar gurigo aabbihii muu fadhiisto? Waa caam xadiisku yuu kusoo celiyey rasuulka alayhi salaam. Muu iska fadhiistay buu wax u timaado. Waar inaanan arkin buu yidhi mid ininka nagamida yoomal qiyaamaha inaanan la kulmin isagoo awr xambaarsan lahu ruqaa'un, moogta dee sawdaynaya oo hadlaya, ama baqaratan lahu khuwaar, oo moogta codadka xoolaha Carabta way kala dudaa, oo innaka waxeennu waa coduun, oo xataa shimbiraha hadday hadlaan, dadku hadday hadlaan, waxaas waa maxay? Waa cod umaan odhanayna. Maaha Carabtu sidaa maaha. Looda cod gaaray u samee khuwaar baa la dhahdaa, geelana ruqaaun baa la dhahdaa, washaatu lahlna taycar baa la dhahdaa, oo khariirul maa baa biyaha la dhahdaa, khariir baa la dhahdaa biyaha la. Ee waxaan isku mid maaha Carabo, mid kasta waxbay soo doo luqada Carabta waa hodan, laakiin innaka haddii lagu dhahdo taa ka sheeg, waa waxa weeyaanuun waa codun, codun waxaynu waa saa xaggeenna maaha. Laakiin Carabta wuxuu yidhi inaan ku arkin buu yidhi moogta awr ka dul qaylaya iyo sac ka dul xumbooxda haya iyo lax ka dul ciyaysa inaanan ku arkin buu yidhi yowma alqiyaamaha. Uma rafaca yadahu, kor buu u qaaday rasuulku, saasuu rasuulku u qaaday gacmihiisa ilaa la arkay kilkiladiisii caddaankeegii. Wuxuu yidhi: allaahumma hal ballaqtu, ilaahu ma gaadhsiiye. Ilaa yoomina haada xadiiskaas uu taagay oday arkaya. Qof kastoo wax loo dhiibay oo wax soo eeg hagaaji la yidhi, xoolaha bilaan ka shaqee la yidhi, hadduu in yar leexsado taasaa ku dhacaysa. Bal xadiista dhegeyso, way noo soo socotaaye. Cabdillaahi bini Burayda can abiih can innabiy sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey: man istacmalnaahu calaa camalin, ninkaan shaqo ka siina camalka Ilaahay ee Ilaahay noo dhiibay, waar wax ka qabaan ku nidhaahno, oo farasaqnaahu risqan, weliba mishaarna hanu qorno, waa mishaar ba la siiyaa, ilaan waa la shaqeeyaa, dadku way shaqaystaan. Famaa akhada bacda dalika fahuwa quluul, intaa kadib wuxuu qaatay waa xaaraan, waa khiyaamo. Hadda xadiiska u fiirso calayhi salaatu wasalaam. Markaa Cumar bnu Khadaab wuxuu rasuulkeena ka wariyey: lama kaana yoomu Khaybar, maalintii Khaybar markay ahayd, aqbala nafaru min asxaabi nebi calayhi salaatu wasalaam, iyaa dee soo qaabilay saaxadii lagu dagaalamayey ee dagaalu ka socday ee dadka dee lagu dagaalamayey. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: fulaanu shahiid. Waa la soo maray oo dadka meesha yaalla, asxaabtii la dilay, ilaan iyaguna qaar bay dileen oo yahuuda, asxaabtiina dad badan baa la laayey. Kulaa hebel waa shahiid bay yidhahdeen. Rasuulkuna wuu la socday alayhi salatu, wuu iska aamusan yahay. Haddana hebel waa shahiid oo ku kale soo mareen, ilaa ay soo mareen nin bay soo mareen, waxay dhahen fulaan waa shahiid buuri. Rasuulku wuxu uhi: kalaa kadaa waladii nafsi biyadii inii ra'aytuhu fi nnaar fii burdatin ghallahaa. Malada u fiirso, ka daayay buuri, waa shahiidaan ku odhanine. Maxaa looga daynaya? Waxaan ku arkay naarta isagoo ku jira. Rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sababtaa ku galay naarta maad garanaysaan? Waa macamus yaroo intaan xoolihii qaniimadii la qaybin haw yar qarsaday oo khiyaamay oo yar qurux badnayd malaa meel buu dhigtay, waa kaa xabadaasuu naarta ku galay. Dee isagina wata ka baxdayba ee waa shahiid Allah dee asxaabtu ilan warkama hayse.
Laakiin rasuulkii baa ka joojiyay yidhi. Kuwii hore laakiin waa shahiid ahayeen, kama joojin rasuulku, wuu qiray. Dad fiican bay ahaayeen oo saxaabtii hore iyo ahaayeen, laakiin ninkaa waa kaa rasuul ka joojiyey. Waa macamus keliyaata wey. Maxaad u malayn ninka maanta isaguna moogtahay jaadka dhaadheer casarka qaadanaya eela dowlad baan u shaqeeyaa, mishaarkiisuna intuu yahay la og yahay? Ninkaasi macamus yar buu iyuu naarta ku galay, nacuudu billah, macamus buu naarta ku galay. Xamaantaa waxaa idil guraysaana maxaad malayn? Idan midda kale waxa suwarta waxa kamid a suwarta xaaraanta xoolaha maalka lagu cuno waxa kamid a qishka ayaa kamid ah, oo waa la isdhaafiyaa oo qalinka ayaa lagu oo meeshii moogtay laba eber hayd ba eber laga dhigaya, markaas si 10 u noqoto, ilaa 200 bay noqon, 100 bay noqon lahayd. Ninka moogtay qalin waxa ku moogtay ku xadaay qaaxa kama fogaadee baa la odhan jiray raggii oo Soomaalidii hore. Ninka qalinku hadduu wax ku xado qaaxa kama fogaado. Marka kaasina hadduu maxay qalinkaa ku xada ka war oo uu soo gudbinaya uun halkii 100,000 laga raadinayay yuu 10,000 soo gudbinaya oo taa qoran buu hadhow leeyahay, taa soo taa qoran. Dee maxaa la odhan? Way qoran tahay bay leedahay, isagaa soo qoreen. Taasina waa dhibaatada inteeda leeg wey. Markaa bal arrintaa tusaalahan ka bixiyo, sababta igu kaliftanahay nin sheego inaan maanta arrintan ka hadlo. Waddooyinka Boorama adiga arkaya, waxayna haysta waad arkaysaa ee waxa weeyaan dumarkii iyo cid kastoo bajaaj la raacay, xataa kuwii bajaajta waday keliyihii baa wada fadhiistay oo meel gebgebta haysta. Waxan waa sibidhe, waa baalkii gaamirku adkaaday ayay ku dhacaysaa. Waddooyinkii loodu ka arooraysaa inoo dhaanta, runta marka laga hadlo yaa inoo dhaanta oo bajaaj iska mari lahayd dee. Kolkaas sababtan waxaan keentay waa tan goor kasta la samaynaye waa maxay sababta goor kastaba keentay inay saa noqdaan? Waa maxay? Ka soo qaad muxuu ahay madrasad boo caama oo dowladda caamkii baa la dhisaysa, waa la qish baa lagu sameeyey, xoolii waa la iska cunay, in yar baa lagu nanabay. War madrasadaasi mayna musharax u ahayn inay ku soo dunto ciyaalkeennii oo min aflaadi kabadina beerkeennii inay ku dunto? Mayna musharax u ahayn? Diyaar bay u tahay aslan inay ku dunto. Waa qishku wuxuu keenaya weeye ee ka faa'iidaysan leeyahay. Hataa dadkii baa ku yaa odhanaya, waryaahe, intaad meesha joogto ciyaalka wax uga dhis, laba maqan wax uga dhis baa la leeyahay. Hataa innakii lafteena saa odhanayna, xoolaha bini'aadanka ee dowladdu leedahay, waryaa ciyaalka wax uga dhis, wax uga dhis baa la leeyahay, ciyaalka wax uga dhis intaad meesha joogto. Oo ninkii Sooraan aad maqasheen mooyaane wuxuu ku metelay ku reerkooga dowladda hoose la keenay ayuu ku metelay. Markaasuu isagoo cararaya ayuu soo galay. Kolkaasuu adeer maxaa ku eraya? Warda xooli noo dhiib buuri. Xooli aaway? Sababtaan ku dooranay, sababtaan ku dooranay, xooli noo dhiib buuri. Xoolo maxay? Ma waxa bini'aadanka xoolu leeyihiin? War waxa neefka meeshaa keenay waa maxay buuri? Ila waxa wuxuu ku dadkeen waxay ku odhanayaan calaashaan dibiga moogtahay mid la qoda, dibida la qoda ayaa lagu darsadaa, waa ku la cuno xaaraanta oo ree hebel iyo waxaas. War ciyaalkaa wax uga dhis baa la odhanaya intaad meesha joogto. Midda kale dhegayso, haddii waddo qof loo diro oo lacagtiina la siiyo oo khiyaamo, bilaahi calaykum, waddadaasi maxay sababaysaa? Waxay sababi kartaa intaasoo qof inay ku dhiman karaan oo gaadhigii loo rumi kara de iyay sababaysaa. Ila waa waxaa qatacda hayse noqotee. Midda kale maxay sababaysaa waddadaasi? Inaa haddana maal kale la geliyo. Bal khasaarahan ku jirna ka war, walkaaba fasaad fawqa fasaad baan ku jirna ilaa qiyaamaha. Waar Ilaahay laga cabsoodo adeer, oo xoolaha bilaada kale iska nabadgeliyo. Wax nin baa macamus buu ku naar galay, macamus haw yar qariyey oo is yidhi wallahi tan way kugu habboon tahay. Rasuulkaana sheegay oo yidhi ka daaya ninkan, shahiid maahine ka joojiye buuri. Rasuulkeenu wuxuu markaa dariiqaasi iyaa sababta keenta waa taa. Marka anigu waa hebel ma odhanayno, muxuu ahaye, waa hay-addan anigu ma odhanayno, laakiin ummadda intaa leg way ujeedaa inay waxaasi qish meeshaasay ku baaba'ay tahay. Muxuu waddadaas, waddooyinkaa Boorama waxay ku baabeeni waa qish. War arrinta ayaa dafirsan mise waa caadi oo si fiican ba loo sameeyey? Ma hadlaysaa soo maaha? Allah ila hayba si fiican baa loo sameeyey waddooyinkaasi oo sidii loogu talagalay ma loo sameeyey? Looma sameeyey. Haddii sidii loogu talagalay loo samayn lahaa maanta Ka nasan lahayd, lacagta dambe la gelinayana meel bay noo geli lahayd oo wax badan baa ka faa'iidsan lahayd, oo moogtahay hadda xadiiqooyin ciyaalka yar moogta ku ciyaaraan iyaa loo samaysan lahaa, meelaha ay ku ciyaaraan ciyaalku, oo dhul weyn oo caama ee dhulka la wada iibiyo oo miidhan waxaa laga dhigi lahaa garoomo ciyaal ku ciyaaraan. Ila naga fiirsadii maanta Booramada hadduu mudaaharaad ka dhaco magaalada Boorama ka soo qaado, way ololaysaa aroort, isla maalintaasay ololaysaa, oo dadka ciyaalka yaacaya ololinaya. Sababta carba is weydiiseen calasaasaa u ololinaya dhulka meel alliya meel ay ku ciyaaraan ciyaalku oo ay ku nafisaan. Ilaa ninkaagan moogta adu feedha ka qufacayo ciyaalku maayo, waa nin xoog wadada xooge, meel ay ku nafisaan bay waayeen. Maalinta la isku soo baxay ye helene inay yar cararaan, maalintaana dhagax bay tahay, wax kastay diginta ka dhigaya wax. Laakiin meelahay ku ciyaaraan oo ay ku nafisaanoo waxaa hadday haysan lahayn ciyaalku cisada mudaharada kusoo baxo caadi waddada ma iska mari lahaayeen, ilaa way soo daaleen oo ilaa shalay bay soo ciyaarayeen. Arrintaa isweydiiya aslan, maxaa mudaaharadkan ama Hargeysa ka dhaco, meeshuu doonaa ka dhaco, dadkan maxay wax u baabiinayaan? Waa dad xabsi laga soo saaray oo ku jira wey. Ciyaalka jooja joo ciyaal waa fadhi ma lahaya. Aawa dadka u xil saarnaa ee garoonada iyo meesha ku ciyaaraan uu samayn lahaa? Aawa? Waa qish bayna dilay iyo waxa weyn moogtay lacagtii makhluuqaadka islaanta tamaada iibsa laga qaadayo meesheeda lama marinayo, lama marinayo. Haddii la marin lahaa way ka muuqan lahayd. Dhulkaana noo markhaatiya maanta oo wax ka muuqata ayaa asrahayo, midna annagu ma arkayno. Markaa ammaanada xoolaha bilaankaa la iska ilaaliyo, waa xaaraan. Ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: walaa takuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukaam litakuluu fariiqa min amwaali innaas bilismi wa antum taclamuun. Weliba idinkoo garanaya. Cabdillaahi bin Cumar bin Caas radi allahu canhu qaala wuxu lacana allaahu alraashi walmurtashi. Ninka waxaa qaadanaya iyo ka ka siin la siinayo iyo ka bixinaya intuba Ilahay u nacdalay. Marka meesha waxa taalla su'aal muhima yaa taalla. Su-aasha muhimkii waxa weeyi, war xoolaha dowladda qaar baa u hayste qari bay ka tahay, uma baahnaba, sidaa un baan iska yar gurguranaya, hadday u baahan tahay dee kulley waa la arki lahaa, anna waan iska yar noolaanayaa buu qaar ku dhaha. Su-aasha ka soo qaad. Su-aashaa jawaabteedu qiyaamaha ayuu ka jawaabi doonaa, waana khiyaama arrintaasi, sababtoo Ilaahay baa yidhi: waman yaglul yaati bima galla yowma alqiyaama uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Idan taa su-aashaa jawaabteeda waa sida adeer. Ninka waxuu khiyaama buu Ilaahay yidhi ee xoolaha caamka ah wax ka yar khiyaama, ila xoolihiis hadduu khiyaamo isagaa iskale. Qofku xoolihiis hadduu wax iskala cuno oo islaamaha iyo ciyaalka hore qariyo meelaha ka soo cuno, dee isagaa iskale taasi oo waxba dhib male. Laakiin xoolaha bini'aadamka hadduu khiyaamo, jawaabtu waman yaglul ya'ti bima qalla yowma alqiyaama, wataa jawaabtu taasuu imanaya yowm qiyaamu la iman doonaa. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Idan ayuha almuslimuun, mujtamaca kor maraa'i waa mujtamaca xoolaha bini'aadamka dowladda ilaashada, wayna muuqataa. Carbal dadka eega, meel kasta jihooyinka eega, dadka hormaray waa dadka dulinimadu ku dhacday ee hoogay ee ubadkooga iyo ciyaalko, waxaan u jeedaa duqahooga waaweyni lilmaynayaan, ee xataa dhakhtarre caadiya, madaaris, meel ciyaal ku ciyaar, wadooyin nadiifa midna aan haysan, waa dadka qishka ku cuna weyn ee xoolaha bini'aadanka cunaya weeyaan. Taa ogaada, waxa weya xoolaha bini'aadankuna xaaraan weeyaan. Tusaale bal hanisiiyo khatara. Tusaalahaasi maanta waa iska khayaali oo tusaale dadku fahmi karaanba maaha, aslan lama fahmi karaan. Cumar bin Cabdicasiis raximah llahu tacaala, markay wasaradiisu u yimaadaan, ragga xukuumadda kala shaqeeyaay markay u yimaadaan, guriguu fadhiisin jiray, shamaca uu shidayey. Markuu shamaca shido, hawshii dowladda iyo dowladda hoose iyo waxoo idil iyo wadooyinkii iyo dadkii dee dhiba waxoo idil baa laga sheekaysanaya. Markii sidaa looga sheekaysto waa ee la dhammeeyo ee sheeko kaloo gaara la galo, shamacaa wuu baktiin jiray. Dee nin baa la hadloo ku yidhi: waar Cumar bin Cabdicasiisow, Maxaad u baktiinaysaa arrintani oo waa sidee? Wuxuu ku yidhi shamcani min maali beyt almuslimiin weeyi, muslimiinta maalkeega ayay ka mid tahay. Wa kunnaa nataxadas fi masaalixihim, masaalixdooda danahoogaan ka sheekaysanaynay, sidaa darteed baan inagu shiday. Amaa qad faraqnaa min dalika owqatu siraaji, laakiin markaan ka faaruqnay dee kayga baa nee shiday buuri, oo kii xoolaa waa baktiyey. Lakadkaa ka waran imikana jaad intee leeg ma casarka la guraya ood fajacayso iyo niba meel waa haddii la dhaa mishaarkaaga hataa 2 cisho ma goynayaba, jaadka inta leeg maba goynayaba. Oo marka awlalkaa la cunaya, marka duurku gaadho waad yaabaysaa maqacyada iyo wax ka socda. Waar Ilaaha laga cabsooda adeer. Cumar bin Khataab eeg, bal misaalkaa u fiirsa. Cumar bin Cabdilcasiis kelmaddaa ma fahmi karnaba, aslan ma fahmi karnaba. Muxuu ahaayey? Maalin baa loo keenay Cumar bin Cabdilcasiis sakaadkii la soo ururinayay, miski baa ku jira. Miski waad garanaysa, waa cadar khatarka udgoon ee cajiibka khasaalada laga keeno, kaasaa ku jiray. Gacantiisuu afka saaray si hawna u urin miskiga ah. Markaasay ku yidhahdeen dadkii de la joogay: yaa amiir almu'miniin, inamaa hiya raayaxa, waa iska raa waa ur yarun waxan ee maxaa sanka maxaa san uga saaraysaa? Waaba iska urki laata waxan ileena nafale ila waxaad cuntay iyo wax midnaba jirtee. Wahal yustafaadu minhu ilaa biraayaxatii buu ugu jawaabay. Wareedhe, miskigan faa'iidadiisu maxay tahay? Waa urta un. Markaa xoolaha bilaanka inaan urursado oon ku raaxaysto halkeen halkay ka ahaatay? Bal kelmaddaa ma fahmi karan anigu. Arrintaasi waa min qaabiri zamaan, waa dadkii tagay iyo raacday ayay raacday, waa qaabiri zamaan, waa dadkaas iyo raacday. Sankuu isqabtay, waa miski oo saka oo dadkii makhluuqaadkiiba dee u qaybin doonaa. Sababtaa isku qabtana wuxuu yidhi calaashaan ba wax kale laga faa'iidaystaa oo ba faa'iido kale u leeyahay miskigu ilaa biraayaxatii, urtiisu weeyaan buuri, wax kale ma leh. Saa darteed baan iska ilaalinaya xoolaha bilaanka inaan urursado, he urtaan aan ku raaxaysto anigu, ilaan shumkana waa raaxa oo wax Ilahay keena weeye. Ta'ammaluu ayuha almuslimuun fi caaqibati akli alxaraam alcaajila, ninka cuna aajilati labadaba. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina awala maa yuntinu min alinsaani badnuh, faman istadaaca an laa yakula ilaa tiiban falyafcal. Akhrajahu lbukhaari. Rasuulkeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu horeeya qofku meesha ugu horeysa ka uraay waa laba meelood. Markuu dhinto laba meelood buu ka uraa. Meesha koobaadi waa caloosha, halkaas ayaa urta kow. Meesha labaadna waa cawrada, labadaasaa ura. Kolkaa labadaas baanay nikadeeday. Runtaa fiican leene, mayna labadaas nikadeeday, wax kale nikadeeday, waa caloosha iyo waxay nikadeeday cawrada. Dee cawrada waa san karnaysa mar male, labadan bay nikadeeday oo halka ku bood, halkan kale maxee, halkaa kale fuul iyo cuntada kale cun, macnaa eeg wakaa labadan bay nikadeeday. Labadiina markuu qofku dhinto labada ugu horeeya ura weey, nacuudu billaah, waa labada ugu horeeya. Markaa iska ilaaliya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku inuu cuno mo xaaraana iska ilaaliya ee ha cuno wax diiba oo xalaala ha iska cuno, falyafcal ha sameeyo. Idan ayuha almuslimuun, diintu maaha salawaadka un, diintu maaha un soonka faqad maaha. Diintu waxa weeye yashmalu jamiica madaahir alxayaat, nolosha muuqaalkeega oo idil iyay diintu koobsanaysaa. Moogtahay midda kale, khuliqnaa lilcibaadati caza wajal, waa loo abuuray. Marka cibaadada loo abuuray ma salaadunba mise ma soonkunba? Wanaquumu bima awjaba Allahu calaynana waa loo abuuray, wuxuu Ilahay nagu waajibay inaan ku sug taagno iyo ammaanada shaamil licibaadatina wa mucaamalaatina wa calaaqaatina adaakhiliyata walkhaarijiya. Waxaas waa diin oo saa ula dhaqmayso. Hadda Qur-aanka in ciyaalka u dhigaysaay qaabkaad ula dhigayso waa diin. Oo hataa waxa weeye nimanka kuuliyadu ilaan xoole bini aadan baa loo dirsado, waa iska caan bay noqonaysaa oo dad baa ilaan u dirsaday waxee inay waxooga camalkooga wanaajiyaan weeye. Ka macallinku inuu wixiisa yar wanaajiyaa loo baahan yahay oo ciyaalkana loo dhiibay ilaan ammaano weeyaane haw ka dhaadhiciyo u idhaahdo he war maxaad bartay, waa inuu is idhaahdo. Inuu bisha markay gaadho urkaana eri erikaasi bishii ma keenine, waxaas waa khalad wey, xaaraan bay noqonaysaa waxaas. Waa inuu ku dadaalo siduu ciyaalka usoo saari lahaa, waa inuu ku dadaalo ka jaamacadda dhigayahay siduu manhajka iyo dadka wax u fahansiin lahaa, waa inuu ku dadaalo ka kuuligii siduu waxaa iska saacadda uu iska dhamaysan lahaa. Waxaasoo waa cibaado.
Idaa camala camalan an yutqinah, rasuulku uri alayhi salaatu wasalaam, qofka markuu camal sameeyo waa inuu sugo. Haddii kale waxa weyn haddaan eegna uun maogtahay meesha laaluushka lagu qaadanaya ama maxkamad ha noqoto, meesha doon ha noqotee, xaggaa un aan eegno oo inaguna camalkeenni aan sugi weyno, dee waa arrin halisay noqonaysa arrintaas. Midda kale markaa waxaa loo baahan yahay dadka islaamku inay isku kaalmeeyaan, oo dadka cuqaasha, salaadiinta, dadka Ilaahay wax tusay waxun kala garanayahay, inay dadka meel dowladaha haya inay u sheegaan oo yidhahdaan: war wadadan kolba mogtahe dee waxaan malaa sibidh malaa gaamurma maahina, waa dambas la qooye, war waxaan naga daaya adeero, wax hagsan ku sameeya, inaa la is yidhahda wey. Khaasatan weliba wata hadda la wadee dadka salaadiinta cuqaashu inay u sheegaan wey. Ee marka 10 riyaal loo dhiibo, ha Allah garab galo inuu yidhahdo, ka soo noqdo isaga laftiisu 10 riyaal la siiyo, Allah ina garab galo yidhaahdo. Eega xataa balu fiirso jagooyinkii faraha badnaa ee magaalada Boorama xaqiiqatan ku noolay maxaa kharibay? Waa master plan waxa la yidhahdaa, wax le waxay noqon shan tobanee hawna jirin baa kharibay. Oo jagada keli hatay misaa ku noolayd maanta Boorama oo heer sare ahayd. Eega moogtahay suuq baa gubtay, Waaheen baa gubtay, soo lama le suuqa waa inta ka baabaday, inta halkaa ku baabada ka badan ee lacaga. Dadku inay fikiraan baa wanaagsan oo waxay u yar fahmaan. Xaqiiqatan suuqaa gubtay waa la arkay isaga, laakiin kani waa gubasho hooseeya oo isaga laftiisa uu gubtay. Boorama suuqeega uu gubtay, ina la ogaadaa fiican, runtaa ila wanaagsan leen wuu gubtay. Oo waxa weeye aawa jagooyinkii intii laakiin waxaa intii la makhluuqaad isu dhaafaya magaaladu saasa u xiimaysa oo ka dibadaa iibi ka kale iibi ka dhacaysa, waa taa baabaday wey. Marka inaan waxaa ka fikirno oo masaalixda moogta waddanka la eegaay aad bay u wanaagsan tahay, waana arrin nagu waajiba wey. Waxaan gabadh baa tidhi arrintay baa arrin baa igu war adage, Ilaahay inuu u sahlo anugu alla barino. Gabadha Allaha u sahla bana leenahay, oo muraadkeegoo khayr qaba Allaha siiyaan leenahay doonayso, iyo arrintaa ku adagna Allah ka dulqaado. Ninba jamaceenna kamid oo Mataan la yidhaahdo iyo xanuunsanaya, sheekhaana Allaha caafiya dhaha, Ilaahay ka dulqaado oo caafimaadkiisi saxda Allah u soo celiyo. Caafimaadkii ajashu way kala duwan tahay, inta ajashu qof kastaba u imanayso Ilaahay caafimaada ku noolaysiiyo. Saa qof kastoo xaggeena maanta kamid jamaceenna kamid a saasaan ugu alla baryayna iyo muraadka uu leeyahay oo khayr qabta Allah siiyo nin kastoo jamaceenna maanta kamid yihi. Hada wasaluu wasallimuu raximakum Allah calaa cabdi Allahi wa rasuulihi Muxamed kama amara bidaka rabbukum. Qaala tacala: in Allah wamalaikatu yusalluna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن خلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب النبي أجمعين، وعن التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين، اللهم كن معهم وأيدهم يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا ممن خافك واتقاك واتبع رضواك برحمتك يا أرحم الراحمين. واذكروا على نعم يزدكم ولذكر الله والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.